Ahlan wasahlan. Waxa weeyaan Xasan oo kala soo hadlaya Toronto. Waxaan doonaya inaan salaamo, maxay ahayd, Hadhwanaag News oo fursaddan siiyey si aan usoo duubo messagekan iyo, maxay ahayd, dadka daawanaya oo dhan. Waxaan doonaya inaan ka hadlo waxyaabo deg dega, anoo doonaya inaan wax ku sii dheeraado waxyaaba ay qabtay ay aanu qabanay annagoo matalayna British Somaliland diaspora recently. Waxaan doonaya inaan halkan ka sheego in British Somaliland diaspora aanu ku dhaqaaqnay waxyaabo aanu kula wareegnay half of, maxay hayday, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo aanu markaana propose garaynay wax loo yaqaano alternative foreign policy, beesha caalamka u propose garaynay. Pointyaanu ka hadlaynaa imika degdega. Pointka ugu horreeya waxa weeyaan Somaliland waxaanu ku sheegnay inay tahay Somaliland British Somaliland oo keliya, wax kalena aanay ahayn. Waxaanu kaloonu sheegnay beesha caalamka in Somaliland ay tahay inay constitutionkeega dib ugu fiirsato, ayna uga dhigto mid la jaan qaadi karta in beesha caalamka oo nuga jeedno Westka. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa inaan u sheegnay beesha caalamka in Somaliland in baarlamaankeega ay tahay in dib loogu celiyo sidii uu ahaa British Somaliland ee uu ahaa two third one third ilaa iyo inta la qaadaya census ee dadka la tirinaya dadka. Waxaan kaloon doonaynaa halkan ka sheego inaan kula talinayno dowladda Somaliland inay important tahay inay investment ku samayso wax soo saarka waddanka, hadday noqoto, maxay ahayd, ay warshadaha sameeya ridqaad daqiiqda iyo waxyaaba caynkaasa, amba chicken farms iyo wax caynkaasa, si inflationka, ma garanaysa, wax looga qabto. Ayna, maxay ahaynay, Somalilandna aynay samayn karin waxaan loo yaqaano monopolyga, waxyaaba caynkaas ee economiga wax u yeelaya inay iska joojiso. Waxaan kula talinaynaa Somaliland inay isdifaacdo by any means necessary. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaanu kula talinaynaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay dib ugu fiirsadaan, wasaaradda arrimaha dibaddana ay si fiican ugu fiirsadaan shaqada ay qabanayso. Waxaan kula talinaynaa Somaliland inay honor garayso dealkii ay la gashay Khatumo. Waxaan ku xigsiinaynaa in gender equality-ga aada loo ilaaliyo oo constitutionka si fiican loogu daro. Waxaan kaloon ku talinaynaa inay Somaliland isku diyaariso inay noqoto waddan wax ka qaban doona stabilityga East Middle Eastka iyo East Africa, isla markaana Somaliland looga baahan yahay inay dhaqankeega iyo, ma garanaysaa, ay iyo wax ka bedel yar ku samayso, aynay noqoto open, ma garanaysa, waxa loo yaqaano multicultural society, iyadoo dhaqankeygana dee iska dhaqankeeda ilaalinaysa. Laakiinse waxaan ku talinaynaa in languageka Englishku uu noqdo the first language of Somaliland. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa in Somaliland jiritaankeedu uu ku xidhnaado inay horumariso arrimaha dimuqraatiga ah, nidaamka dimuqraadiyadeed ee adduunka inay horumariso, inuu jiritaankeegu ku xidhnaan doono si ay aqoonsi u hesho. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa in madaxweynuhu uu sameeyo wax kasta oo suurtagala si ay u wada gaadhaan, ma garanaysaa, isfaham xisbiyada mucaaradka ah, meeshana laga saaro, ma garanaysaa, arrimaha ku saabsan qabiilka iyo waxyaaba caynkaasa laga saaro meesha gebigeedaba political landscape-ka, oo si fiican loola shaqeeyo opposition partyga. British Somaliland geographically waxay ku taallaa East Africa. Markaana British Somaliland waxaa marka ugu horeysa khuseeya East Africa. Marka waxaan ku talinayna inay Somaliland focuska saarto East Africa intaanay u gudbin, ma garanaysaa, Jaamacadda Carabta iyo waxyaabaa caynkaasa. In marka ugu horeysa focuska saarto East Africa ayaanu ku talinaynaa. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa in Somaliland systemkeega oo ku salaysan Islam and democracy, inay Somaliland isticmaasho systemkan ay samaysay ee ku saabsan ee ay si fiican iskula jaan qaadeen Islam iyo democracygu, si ay adduunyada inta Middle Eastka, wadamada Middle Eastka iyo meelahan kale ee khalkhalku ka jiro, ay Somaliland uga qayb gasho sidii deganaansho looga gaadhi lahaa regionkan dhan ee Middle East iyo East Africa. Waxaan kaloo ugu dambaysiinaynaa Somaliland inay waqtigeega ku luminin wadahadal ay la gasho Soomaaliya sida ay uga hesho aqoonsi.
Iyada oo aanu anagu gaadhsiinay beesha caalamka in Somaliland aqoonsigeega lagu siin karo waxyaabaha kale halka hor sare ku qoran. That's it.